Meeshii aabbahay looleeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay.
Adeer, gacanta ha ii gelin nimaadan iga furfuri karin.
Shalay kuwii aan loo ooyi karaynin, maanta in maaragtay airport loogu magac daro.
Xilli subaxa 30-kii bishii May sannaddii 1994-tii waxay ahayd maalintii raq iyo ruuxba u dambeysay mujaahidkii weynaa ee Soomaaliyeed, Ugaas Miraad Ugaas Layli. Ciidamo awood badan ayaa ku habsaday shacab aan taag iyo tabar midnan haynin, waxaana lagala baxay ugaaska guri uu lahaa wiil uu adeer u yahay oo lagu magacaabo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed. Intii subaxaasi joogtay weli waxaa u sawiran shanqadhii, guuxii baabuurta, dhurbaaxadii, jugtii iyo sidoo kale argagixii ay ku abuureen ciidamadii milatariga Itoobiya ee sida arxanka daran oola baxay Ugaas Miraad Ugaas Layli. Dadkii subaxaasi halkaa ku sugnaa waxay mare ka ahaayeen itaaldarro, awood sheegasho, dulmi, gumaysi, caburin, cadaadis iyo wax kasta oo gunnimo ah oo qofka ibni aadamka ah korkiisa lagu sameeyo. Ka soko weerarka loo geystay Ugaas Miraad Ugaas Layli, isla maalmahaasi magaalada Goday waxaa ka dhacay dhacdooyin isdaba joog ah oo argagax iyo naxdin lahaa, xasuuqna ay ugu geysteen ciidamadii Itoobiya shacabkii ku dhaqnaa magaalada Goday. Waxaa si gaara loo xasuustaa in maalmahaasi duqii magaalada Goday, Mukhtaar Aadan Geedaan, ay gurigiisa hortiisa ku toogteen ciidamada milatariga Itoobiya. Sidoo kale isla isbuucyadaasi ciidamada milatariga Itoobiya waxay gurigiisa hortiisa ku dileen nin lagu magacaabi jiray Baxar Macalin Xareed, kaasoo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn looga yaqaano magaalada Goday. Waxaa isla qisooyinkaasi weheliyey in magaalada lagu dilay oday caan ahaa oo la odhan jiray Miraad Sheekh Yuusuf, kaasoo si arxan darro ah oo badheedha ay ciidamada milatariga Itoobiya isla maalmahaasi ugu dileen magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Xasuuqa, gumaadka, barakicinta, bahdilaadda iyo gumaynta keliya kama dhacaynin magaalada Goday, balse waxay ka dhacahayeen guud ahaan geyiga dowlad deegaanka Soomaalida. Si maalinla ah ayayna ciidamadii milatariga Itoobiya u geysan jireen dil arxandarro ah, dhac hantida dadweynaha, kufsi xaddhaafa iyo sidoo kale wax kasta oo ka dhana xaquuqda aadanaha. Ma jirin warbaahin u hadli kartay, sidoo kale ma jirin hay'ado caalami ah oo baadhitaan ku samayn karay dhibaatadii ay geysanayeen milatariga Itoobiya. Dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa soo maray maalmo mugdi ah. Ugaas Miraad Ugaas Layli haddaba maxaynu ka naqaanaa waayihiisii la dagaalanka gumaysiga? Ugaasku waxaa lagu xasuustaa hal adaygiisii iyo sidii uu uga hor imaaday aragtidii Meles Zenawi iyo xulufadiisa ay wateen. Dhowr jeer oo kala duwan ayuu Mallas hortiisa ka yidhi: "Daalim ayaa tahay, dadkayguna waxay rabaan xorriyad, madax bannaani iyo in iyagu ay masiirkooda u madax bannaanaadaan." Waxaa si gaara loogu xasuustaa shirkii magaalada Goday ee odayaasha dhaqanka ee ayakatashiga, isagoo ka mid ahaa odayaasha harmuudka ah. Intaasi kadib Ugaas Miraad Ugaas Layli waxa uu isku aamini waayey taliska Itoobiya, waxa uuna go'aan ku qaatay in uu bannaanka uga baxo magaalada Goday. Maalmo uu ku sugnaa duurka isagoo haysta dhallinyaro kuhayba oo si gaara daacad oogu ah, madaxweynihii xilligaas dowlad deegaanka ka talinhayay ayuu u diray Meles Zenawi oo ahaa mid arxan daran. Wadahadal dheer iyo gorfayn kadibna waxaa lagu qanciyey ugaaska inuu dib ugu soo noqdo magaalada Goday. Balse ugaaska waxa uu yidhi hadal markaasi caan baxay oo ahaa: "Adeer, gacanta ha ii gelin nimaadan iga furfuri karin." Ugu dambaynse 30-kii bishii May sannaddii 1994-tii ayay ciidamadii Itoobiya si arxan daran gurigiisa ogala baxeen. Ilaa iyo maantana ma jirto meel lagu sheego oo ku dhintay ama ku aasan yahay, balse dadkiisa, ehelkiisa iyo shacabkii deegaankuba waxay qalbigooda geliyeen in Ugaas Miraad Ugaas Layli ay dileen ciidamada Itoobiya, uuna yahay marxuum dhintay oo laga samray. Inkastoo taariikhdu ay tahay mid cajiiba, waayaha iyo maalmaha la marahayana aysan u kala eexanin ama u kala naxariisanin. Ugaas Miraad Ugaas Layli waxaa ka dambeeyey ugaasyo dabadhilifyo ah, dhuniqaatayaala, shacabkoodan u horseeday dulmi iyo gunnimo, wax walba oo dushooda ka dhacahayeyna u dulqaatay oo ku qancay, bale iyagu hor ordahayey amaba caarad dheeraa gumaysiga Itoobiya ee shacabka deegaanka Soomaalida muddada dheer dhibaatada ku hayay iyaga oon rabitaankooda kula joogin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Februari sannadda 2024-ta, magaalada Goday garoonkeeda diyaaradaha waxaa loogu magacdaray Ugaas Miraad Ugaas Layli. Gabadhiisa Ikhyaar oo ka mid ahay dadkii ka soo qayb galayna waxa ay tidhi sida tan.
Aniga oo ah Ikhyaar Miraad Layli, gabadhu dhalay ugaaska loogu magac daray, aad iyo aad waxaan u faraxsanahay meeshii aabbahay looleeyahay dad baa ugu dambaysay, haddaan maanta iyadoo airport ah oo lagu magacaabay aan taagna, aad baan u qiiraysnahay, aadna waan u faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha annaga, maxaan ku dhahay, Musdafe Maxamed Cumar, oo aad iyo aad aan u jeclahay.
Oo aad iyo aad arrintan ooga shaqeeyey.
Madaxweyne Mustafe oo ah midka doortay magaca Ugaas Miraad Ugaas Layli oo isla xalfadaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi sida tan.
Airportkan maanta aan dhagax dhiga aan maaragtay bilaabayno, terminalka aan bilaabayno, waxaa loogu magac daray Miraad Layli, oo aad la socotaan inuu ahaa shuhadadii ku baxday qacanta dadkii tacadiyada badan inagu sameynayey iyo kooxihii shacabkeenna dullaystay. Runtii waa maanta waxay muujinaysaa isbeddelka ka dhacay deegaankeenna inaan shuhaadadeenna xitaa xusi karno. Shalay kuwii aan loo ooyi karaynin maanta in maaragtay airporto loogu magac daro, isbeddelka intuu leegyahay ka dhacay deegaankeenna ayuu qayb ka yahay. Waan ku faraxsannahay.
Waa maalmo kala duwan, taariikho kala gedisan, maalmo murugo ah iyo maalmo farxado ah, balse tani waxayna baraysaa si kasta oo qofku uu u maro dulmi, loo dhibaateeyo, loona ihaneeyo, in haddii xaqa uu ku istaago uu mar walba yahay midka magaciisa oo dahaba uu ku xardhanaan hayo derbiyada quluubta, qalbiyada iyo sidoo kale ruuxda qof walba oo markaasi ka mid ahaa ummaddii umatalahayay. In badan oo ugaasiyo, salaadiin, dhaqan, siyaasiyiin iyo cuqaala soona maray dowlad deegaanka Soomaalida, maanta waxaa lagu xasuustaa taariikh madow, berrina waxaa lagu xasuusan doonaa mugdi, qaarkoodna laisma weydiin doono. Balse inta koonkan uu jiro, magaca Ugaas Miraad Ugaas Layli waxa uu ku xardhanaan doonaa garoonka Goday. Sidoo kale qof kasta oo Soomaali ah iyo qof kasta oo ajanabi ah oo magaaladaasi booqda waxa uu mar walba xasuusan doonaa Ugaas Miraad Ugaas Layli, isagoo taariikhdiisa aysan marnaba ka bixi doonin qalbiga bulshada Soomaaliyeed ee gumaystidiidka ah. Sidoo kalena ay xitaa xasuusan doonaan kuwii gumaysiga lajaalka ahaa iyo kuwii ay dhaleen. Haddaba sideed u aragtaa in Ugaas Miraad Ugaas Layli magiciisii 30 sano kadib dib loo xasuusanhayo, halka kuwo la mid ahaa aan maanta la xasuusan?